Iyo reerkaa hisgala. Waad garanaysaa waddadii maaha waddo khalada oo qartajeexa inaa martaan. Waayahay, waxaan kaloo arkaya Burco diyaaradii Miro, diyaaradii Miro la soo dejiyo, la yidhi dee nimankaasaanu qaadka oo keenayno oo sida la awal horeba dee way keeni jireen, ee dhulkii baa dee la joojiyey wixii marayay, dhulkii yaa la joojiyey wixii marayay, ma garanaysaa? Markaa waxaanu leenahay waxaan airport maaha, waa meel tuugaday. Waxday diyaarado doonayaan de inay ku gurtaan waxay Burco yaalla. Warooy dadkaas areadaa degow, airport waxaas airport maaha, diyaarado yaryaroo nimankii addoonta ahaa ee Jabuutiyaanka ah ee dee muxuu ahaa Central Africa iyo ka yimid ya waxaasaa la doonaya in laga isticmaalo oo macdantiinay laydinka baadho, la baadho meesha. Wax airport Silaanyo xidhay iyo ninka faqashini wax laydiin ogol yahay ma jirto. Meeshan waa groupka gaanka ee drug dealers aan idin sheegay. Hadeege Habar walma xidhin, Garxajismuu xidhin, cid kale Habar Jeclaa xidhay airportka Burco. Maxaa dadka biniaadamka eeg qofku khalad kuleeyaa lagu qaadaa, laakiin haddaad taa wixii xunba xaawaale, wixii xunba koran baale, koran maba joogin inaadan meesha baa laydinka yidhi. Koran dhaqle mabu joogin, Habar Jeclaa xidhay oo Silaanyaa xidhay oo ninka faqashinayana urur baan samaysanayaa baa xidhay, haddana Habar Jeclu sheeganaya min cajaa'ibka ahayn haynu aragna. Markaa waxaan leeyahay Burco, Ceeri, meesha layaa Berbera, weliba Berbera iyadu macal DP walwaley qaxaan iyagii aabahoodba. Magaalada Berbera layaa marka shacabku kacdo, Hindida iyo Bakistaan iyo wixii duluc leh ee carabku sheeganaya yaan xabri ka bixi, dawaataa ka wada baraynaysa iyagii aabahood. Waa haddaad doonaysaan inaad iska qaadaan heeryada gumaysa. Nin doorasho qabanaya maaha, waa ninkaa doofaarkaa ee tuuggaa ee daalinkaa weyn ee Ilaahay masiibada ma maqashay. Ummad baa la habaaray, ina inta layna habaaray yaa waxa laynagu soo habaaray ina Biixi iyo Salebaan Yuhuud iyo ina Kaah iyo ina Sur, waa habaar inagu dhacay. Marka habaar kastaynu isaga qaadnay intaynu tukanno waynu jihaad gelayna, intaasaa kaga bixi karta jihaad. Wallaahi baanay maalin joogin, wabilaahi soo idinmaa dhaaran, wallaahi maalin ma joogayaan. Haddaa maalin qura afartaa meelood ilaa afartaasay noo harsanay. Samaroon iyadu ma mudaharaanayseen, afartaasay noo hadhay. Samaroon iyadu ma mudaharayso, barasaad ina Biixi u shaqaynaya ayay ku faraxsan yihiin nimankaas samayn waddanku xaq dhan baa ka maqan. Haddaad Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ka kacdaan Isaaqo way yaacayaan, waa afartii dayba ma joogayaan wallah. Markaa maamulba yaynaan samaysane, reer walba intiisa maamul ha u samaysa ilaa iyo inta toobad la keenayo ee qaar 32 sano oo bilaa dowladaynu samaynayna. Bal sida bal dowlad la'aanta reer markuu reer walba ismaamulo iyo wax isku darsada, wax isku darsada ayaynu eegaynaa ta wanaagsan. Ilaa wax walba waa tiri markay socon weydo 32 sannadood iyo container lagu hayay, wax allaale wixii Soomaaliya yeelsiinaysana iyagu cunayay. Xaafadaha Hargeysa la kala midab sooca, qaarna biyuhu saa qabow, kuwa kulul iyo kuwa qabow ay saa u soconaya, qaarna aan dameeruhu gaadhin. Nimanka saa u kala gelaya Hargeysa ma gobollo kale ina ku haya ee hoteel Guuleed sunta lagu qaybiyo iyo saxariir, sunta iyo saxariir yaa lagu qaybiya. Markaasaa waxaa la yidhi inta laga duulay Balli Samatar ayaa Laascaanood degtay. Markaasaa la yidhi ina Jabuutaawiyow bakhaaradan aad leedahay iskaga bax, anaa ku shaqaysanaya. Marka hadda waa ninkii u nacamlaynayay ee dabada ka waday ee Laascaanood geeyey ee ma garanaysa. Halo, Sug, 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 inaad eegtay, inaad eegtay, sug, inaad eegtay, aan samaacadda ku saaray. Sug, sug, aan samaacadda ku geliye. Sug, sida inaad sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, Sultan, adiga iyo dadka daawadayaasha ah.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamayna inaad ka caliso. Wado. Wado inaad wado.
Khadkaad moodaa inay yar googo'ay, aadana malay maqlaan?
Toos, toos, samaacadda ku jirtaa.
Inaad eegtay waad aragtaa wadankii oo meeshii adduun gebigeedaba maaweelay noqoto. Dee carruurtaa la maaweelin jiray, sheekadii maaweelay ka dhammaan laada inadeer.
Waaye.
Waxana waxa weeye dadkan baa mashkac la geliyey oo raashinka dee mashkac baa la geliya, lagu eegaayo inuu fiican yahay, inuu xun yahay, had iyo goor dee lagu tijaabiyaa. Marka mashkacii baa ku jira dadkana, waxale waxay fahmayaan ma jirto. Wax kasta waa lagu dayey. Runta marka laga hadlaa, qofkii xun ee munaafiqa ee maxaan kuu sheegayay dadkiisa iyo shacabkiisa midna aan u fulayn, horta reer male totally.
Nacam.
Waxaan sheegayaa inaan dee ka cudur daaranayaa inaan haddii aan dadka reeraha qaarkooda, xitaa aniga dee reerku xaqa, laakiin aniga aan dee raasiga hoose ahayn, haddii aan wax soo sheego macnaha ama aan wax soo qaado, inaan dee ceeb u qaadan.
Sax.
Marka yacnigii wixii xun ee munaafiqa ee waxa ku dalka iyo dadka iyo dadka toona aan u turaynin cid ma laha. Habar jecel yahay iyo hadduu wabariyo Garxaj yahay iyo hadduu yacnigii Habar Awal yahay, midnaba yacnigii laguma tilmaami karo reerkiisa.
Waa ahe
Qofkay waa qof xun.
Waa run.
Koodka koowaad iminka commissionkii waa 7 xubnood. Inanka u sarreeya waa kii yidhi intuu hadlay halaysiyo 9 bilood aan ku qabto doorashada madaxtooyada aan ku diyaar garoobo. 9kii bilood waa la siiyey, 9kii bilood waa dhammaadeen. Choicekana dee iyagaa lahaa oo isagaa lahaa, oo maanta shul iyo shal dalka isagaa ku badbaadin lahaa. Muuse waa guddoomiyaha haddii uu dee Muuse tiisa ku raacayana inuu ku raacday, isagu afkiisa ku badheero. Hadduu ku diidayo dalka badbaadinayana, maanta labada option bay helay, shul iyo shanta ah: inuu idhaahdo doorashada madaxtooyada ee waqtigeedii taagan yahay, ee xeerkeedii joogo, ee dhaqaalaheedii joogo, ee systemkeedii taagan yahay, ee intaan laga maraajinaya laga warwareegaya baan qabanaya.
Haa.
Taasi waxay ahayd inuu Somaliland inta hadhay, inta qiiqaysa iyo inta gooday marka laga tago, inta hadhay inuu taliyay ahayd, garanaysa umuu talin.
Nacam.
Maanta ina Xaaji Cali oo Muuse anugu aanu aqaano xamaamka uu sii maro inay tahay ayuu maxaan ku sheegay waanu gudbinay.
Waa run.
Marka kow, Somaliland hadday dunto maanta inankaasaa dumiyey.
Nacam.
Haddii maanta waxaan ku leeyahay ay baaba'do, inankaasaa inta hadhay iskaba raaciyey ee qofba waxbaa loo raacaa, soo maaha?
Nacam. Haa.
Horta kow inankaasaa maanta eedda koowaad le.
Waa kow.
Dee maxaan ku sheegay nimankan mucaaradkaa ee meesha joogaana in badan bay dee halkii maxaafidku dalka u turi lahaa iyagaaba u turay oo in badan u turayay, in badan daba socday oo in badan ka daayi lahaa oo hor taagnaa. Waxay se ila tahay maanta inay qulaaqulshaha maraysa iyo xilligii aan toobadaba la iska aqbali jirin.
Sax.
Marka waa inay iska qaadaan heeriyada dulliga, waa inay iska qaadaan maanta. Yacnigii halkaana dab buu ku shiday oo in baa gooja cadana ku maranaysa, aan inankiisii ku jirin oo inantiisii ku jirin oo walaalkii ku jirin oo inadeerkii ku jirin ayuu dabka ku shubay oo maranaysa halkaa dhallinyaradiibu ku gooyey.
Nacam. Waa sax.
Welina ma dhammaanaysa buri adigii maqlayo kula ninka ku riyoonaya hala dhinto hala madho marsawtii maaha la isla dhiman jirin.
Sax.
Muuse hadduu SNM ku dhimanayo dee isagaa dhiman lahayo inanka iyo inta xunxunaa joogtaay ayagu siday dabada uga fadhiyi jireen buu maanta dadkiisina dabada uga fadhiyey.
Waa fulaynu ahay. Haye. Dabada, dabada, nacam, nacam. Shaxday ku ciyaarayaan Gabiley. Mee kii jananka? Mee janankii maanta meeday?
Nin baa ku gabi jiray odhan jiray, wuxuu yidhi nimankan munaafiqiinta dabka shida Xamar markii markaa waxay ahayd ay ka jireen Jiran Caydiid iyo Calimahdi iyo yacnigii hogaamiye kooxeedyadii markay jireen buu gabiyo ninkaas bacdaa la odhan jiray nin Hawiyaha waa ilaahay naxariista gawdhe.
Haye.
Tuduciisa waxaa ka sii yara xasuustaa idinlama dhintaan oo halkii kama dhaqaaqaan dharkii maydka laga soo furay dhag isku siiyaan.
Bakawa.
Hadeeg Damiiryaasha oo jiidaha usoo banneeya. War haddaad damiir leedihiin, Somalilandana ay sheegaysaan qadara idinla rabin idinka xaabada laydinka dhigayo, maxaa idin daboola?
Nacam.
War maxaa ugu duulaysaan reer ah idinkuba shalay waxaad diidanaydeen maanta ugula tegaysaan? War maanta ninka aqbalaya, maanta ninka aqbalaya ee la Dhulbahanta Burcaha igu xukuma, Hargeysa igu xukuma, igu dagaalama, igu dugada, maxaa jeergaraadaa laga diiday?
Waa laga diiday.
Horta inta jiida joogta taasaan intaa kelmadaasaan leh.
Sax.
Waa ninkii xusmad leh, damiirkiisu shaqaynaya, nool.
Waay.
Wixii kale ee kasoo waadaa maanta jiirina ma jiro, suldaanow. Maxaan kuu sheegaya, dhagax la qaadanayana ma jirto, baaruud baa la qaadanaya. Ololaya.
Raggeey, meel kastoo ina Biixi ka taliyo, meel kastoo ina Biixi ka taliyo oo wixii u shaqaynaya waa dil. Wallahi been idiin sheegi maayo, dhiigooda waa idiin xalaal.
Ina Biixi, ina Biixi iyo ina Kaahi iyo ina Sul iyo ina
Ya salaam yuhuud, waa inaad guriga kuu jira waa gubaysaa horta iyaga.
Ma jiro.
Wado.
Marka dulliga heeryada ha layska qaado, qorigana ha la qaato. Haddii sida waayo intii la tanaasulayay iyo intii la eegayay iyo intii wanaag la xeerinayay iyo intii dalka loo turay waa loo fura rug baana wanaagsanay. Sultan, waxaan kuu sheegayaa 32 sannadood oo aanan maanta adiga kuu sheegayn oo ay Somaliland jirtay haadhade maanta reerka Habar Socon la waagagtoo 8 sannadood buu waddanka hayo xukumayay oo uu haystay, wuxuu doonaba ha kala kulmo. Alaa walla waa ogtahay tan iyo maalinkii la taagay iyadunbaa tuumbooyinkeeda ka dhigtay. Waa reerka waxaan ku ilaa maanta iyo ilaa maalinkii hangoorka faraarada cunaha lagaga hayo ee marna la leeyahay maxay tahay Xamar baad ku socotaa, marna la leeyahay meelheblaaya ku socotaa. Aadade dee maanta hadday waxaan ku leeyahay dulliga iska rabaan, wallahi billahi inaanay dad hayn hal aqoonsado sidoo.
Sax.